Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Khamiis Jimco soo gelayso, 10-ka bisha Abriil 2025. Waa qaybtii labaad ee wararkeenna caawa oo markaasi Jimco ah. Waxaana ugu waaweyn: Iiraan ayaa hubkeeda culus ka tallaabisay xuduudda dhinaca dalka Ciraaq, iyadoo la sheegay in durbaba hubkani lagu rakibay meelo kala duwan oo ku dhow meelo laga toogan karo Israa'iil. Arrintani oo walaac xooggan laga muujiyey sirdoonka Israa'iil oo arrintani isha ku haya, iyo Iiraan oo la ogaaday marka xabadda lagu bilaabo meesha koowaad ay beegsan doonto inay noqon doonto Israa'iil. Sidoo kale waxaad daawan doontaan caawa warar ay ka mid yihiin Maraykanka oo jilbaha haysta kooxda Xuutiyiinta ah, maxaa yeelay dhaqaalaha kaga baxaya duqeymaha xooggan iyo hubka lagu weerarayo Xuutiyiinta iyo weliba waxa ka soo gelaya ama ay ka faa'iidayaan ayaa aad u kala fogaaday. Xuutiyiinta oo shuruud ku xiray hadalka ka soo baxay Maraykanka oo ah inay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan Israa'iil iyo weliba maraakiibtooda taagan Badda Cas. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Maraykanka oo ka walaacsan qunsuliyadiisa magaalada Muqdisho, sida lagu qoray New York Times oo caawa aada loo rogrogayo wararkaasi. Sidoo kale warkaasi Soomaaliya ayaad maqli doontaan, wararka la raaci doona. Soo dhawaada, u share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. YouTube, Facebook, meesha aad igala socoto. Inta aynan wararka caalamka u gudagelin, aynu ka bilaabno warka Soomaaliya. New York Times waxa ay qoraysaa, sida maantay badiniin aragteen ama gelinkii dambe ee maantay inta badan saxaafadda caalamka ay qoraysay, in wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Maraykanka ay sheegayeen in xubno sarsare oo ka tirsan markaasi maamulka Madaxweyne Trump ay markaasi ku dadaalayaan sidii loo xiri lahaa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Waxa ay sheegeen, sida hadalka ay u dhigeen, ma ahan wax annagu aan samaysanayno. Waxay yidhaahdeen maadaama laga baqayo in kooxaha argagixisada ah ay gudaha usoo galaan caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka baqaynaa, ayay yidhahdeen, inay dhacdo wixii ka dhacay Banqaazi iyo Qandahaar, waa Afghanistan iyo markaasi dalka Libiya. Arrimahaas oo dhan ayay qoreen. Warbixintu waa dheereyd, balse muhiimkeenna maaha inaynu toos usii gudagalno, maxaa yeelay dowladda federaalka ee Soomaaliya waan ognahay inay waddo weeraro xoogan oo ay kaga hortagayso kooxaha argagixisada ah, aynan u dhoweyn caasimadda, balse waa siyaasadaha caalamka ee isdiidan iyo Trump oo la soo baxay negative ama diidmo wax walba oo markaasi horu socda. Aad baad mahadsantihiin. Halkaas aynu u gudbayna qodobkaasi, aynu kusii soconno. Yaman oo deris la ah Soomaaliya ayaa qaati bilaahi waxaa ka taagan quwaddii caalamka ugu weyneyd oo ah Maraykanka, kaasi oo sheegtay in ay haatan Yamaniyiintu diideen dalab ka yimid Maraykanka oo ah in xabad joojin ay la saxiixdaan dowladda Maraykanka, marka la fiiriyo gantaalada tirabeelka ah ee lagu farsameeyo gudaha dalka Yemen oo ay ku weeranayaan marba marka ka dambeysa maraakiibta dagaalka ee jooga xeebaha Badda Cas. Haddaba arrinta ayaynu laba u kala qaadaynaa. Tan koowaad ayaa ah, muxuu Maraykanku horta ka istifiidayaa inuu duqeeyo dalka Yemen? Maraykanka waxaa kaga baxday 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, waana lacag aad u badan marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan. Sidoo kale wax markaasi kama soo noqon faa'iide ah, maxaa yeelay si kasta uu u duqeeyo kooxda Xuutiyiinta, weli weeraradoodu waa socdaan oo garoomadii Israa'iil iyo meel walbay duqeynayaan. Sidaas daraaddeed Maraykanku waxa uu ku fakeray in uu markaasi colka waraf ku dayo. Ugu dambeyntiina kooxda Xuutiyiinta ayaa maanta oo Khamiista kasoo jawaabay dalabka Maraykanka ee ah in la joojiyo weerarada lagu hayo maraakiibtooda jooga Badda Cas, gaar ahaan markabka Turman oo markaasi socodkiisu aad u batay, maadaama mar walba oo badweynta istaago gantaallo xoogan oo dhinaca badda la marinayo ay kooxda Xuutiyiinta ku tuurayaan, taasi oo markaasi la sheegay inay waxyeello u geysatay hubka iyo weliba qalabka qaaliga ah ee markabkani saaran. Daba Xuutiyiintii ayaa soo jawaabay. Maxay dhaheen? Waxay yidhaahdeen kooxda Xuutiyiinta, haddii aad rabtaan in nabad aad naga heshaan ama aan joojinno weerarada, waa in laga joojiyaa weerarada dadka shacabka Falastiiniyiinta ah, waa in magdhow laga bixiyaa weeraradii iyo duqeymihii laga geystay gudaha dalkeenna. Markaasi kadib ayaa nabad iyo amni iyo wada noolaasho aan heli karnaa. Sidoo kale afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa uu yidhi waa in laga saaraa maraakiibtiina Badda Cas, islamarkaasna laga fogeeyaa. Markaasi ayayna dhici kartaa in aan nabad ku wada noolaano oo markaasi laba dal oo markaasi nabad iyo xasilooni ku wada jooga aan noqono. Warkani waa war degdega oo goordhow soo baxay. Waaya, dhanka kale, dhanka Iiraan haddii aynu fiirino, waa iyadii weerarka tiknolojiyada ay qaaday Iiraan, islamarkaasna ay ku guuleysatay in diyaarado drone ay weerarto, ay la maamusho dadkii maamulayay diyaaradahaasi. Hase haatee xaaladda hadda waxaa la ogaaday inay weji kala yeelatay.
Dowladda dalka Iiraan ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay diyaaradaheeda iyo weliba maraakiibta diyaaradaheeda drones-ka loo yaqaano iyo gantaaladeeda ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban labadaba ay u gudbisay dhinaca dalka Ciraaq. Wararkani ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan, sida ay qoraysa Middle East Monitor iyo wargeyska kale Arab News oo ah wargeys afdheer, in diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ee markaasi gantaalada iyo weliba kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban la geeyey Ciraaq, gaar ahaan xuduudda ee dhinaca markaasi Suuriya, xuduudda dhinaca Israa'iiliinta. Waxaa la sheegay marka in Ciraaq ay markaasi samaysay wax la yidhahdo ogolaansho ay siisay Iiraan in ay halkaasi geysato hubkeeda. Hubkani waxaa la sheegay in riddadiisu ay dheer tahay, islamarkaasna uu gaari karo meel walba oo ka mid ah Israa'iil. Arrintani ayaa waxaa la yidhi waxay ka hor imaanaysaa markaasi wadahadalkii loo gogolanaa maalin kadib inuu ka dhaco dalka Cumaan. Haddaba hubka halkaasi la geeyey ayaa waxaa ka mid ah Zulfaqaar 1, Zulfaqaar 2 iyo weliba diyaaradihii drones-ka ahaa ee hubka xambaarayey, bambooyinka xambaarayey ayaa la sheegay in halkaasi la geeyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan marka in Iiraan ay diyaar u tahay weerar iyo dagaal ay la gasho Israa'iil. Isku soo waduuba, xaaladani ayaa waxaa la sheegay inay murjinayso wadahadaladii lagu ballansanaa in lagu galo Cumaan. Dhanka kale, Iiraan waxay leedahay hubkan tirabeelka oo aan soo saarayno waxaan rabnaa in aan dhoolatus ku samayno si loo yaqiinsado oo ay u rumaystaan dadka annaga duulaanka nagu ah. Waxay leedahay Iiraan, sida wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay, hubkeenna oo marar kala duwan Maraykanka, Israa'iil iyo weliba dalalka Yurub ay wax ka sheegi jireen, qaybtoodna ay ku tilmaami jireen in uu markaasi qajaar yahay, ayaan rabnaa inta inaan tijaabino oo runtiisa loo tago. Marka Iiraan lafteedu waxay leedahay annaga tijaabaan wadnaa. Waagi hore haddii aan badaha intaan geyno aan halkaas dabxir ka samayn jirnay oo tijaabooyin waaweyn ka daafuri jirnay, hadda waxaan rabnaa inaan ku tijaabino Israa'iil. Haddaba maxaa kaloo socda? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay wadahadalka ee la filayo in arrimaha nuclearka dalka Iiraan looga hadlo ee ka furmaya dhinaca dalka Cumaan haddii ay guuldaraystaan, wuxuu yidhi: annaga hubkeena waa noo diyaarsan yahay, hubkeena waa noo diyaarsan yahay, Iiraanna waan ka burburin doonaa si shuruud la'aana hubkeeda. Arrintaasi ayaan la sheegay in Iiraan ay u diyaar garoobayso oo ay og tahay in shuruudaha sankageliska ah ee Trump uu wato in aanay marnaba aqbali karin, sidaa daraaddeed dagaalka iyo xabaddu ay markasta afka ka bixi karto. Waana sababta hubka Iiraan iyo gantaaladeeda loogu raray dhinaca dalka Ciraaq. Wakaaladda wararka ee Middle East Monitor iyadu waxayba leedahayba, sida ila xogogaala ay noo sheegeen, waxaa macquula saacadda wadahadallada ay guuldaraystaan oo Maraykanka istaagtaagiisa dartiis ay wadahadalladaas u socon waayaan in weerarkuba uu bilowdo, Iiraanna ay bilowdo markii ugu horreysa taariikhda weerar ay ku qaado dhinaca Israa'iil, oo iyadoo aan la soo weerarin ee iyadu bilowdaba. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Warar kale ayaa soo socda. Fadlan Facebook, YouTube meeshaad igala socota share gara asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.